Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, meel kastoo aad joogtiin baa aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan maanta idiin wadaa qiso runtii aad iyo aad ani aan u jeclaaday, adigana saasoo kale aad ila jeclaa doontid, laakiin dhamayso videoga oo ila daawo insha Allah. Dhammaan wax walbana ii samey like-ta, share-ta, yaana waxba ku sheegin. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin Caraba, shiiq Carab ah. Markaana wuxuu yiri shiiqan, safar baan soo galay oo magaalo ayaan soo aaday. Magaaladii waxaan imid buu yiri habeen, yacni xilli dambe. Markaana waxaan aada buu yiri masaajidkii magaalada ku yiilay. Masaajidkii markaan tegay, waxaan tegay buu yiri masaajidka inay albaabada qaar xiran yihiin, hal albaab baa furnaa buu yiri. Markaan albaabkii baan ka galay. Albaabkii markaan galay, wuxuu yiri waxaan ugu tegay tiirarka masjidka tiir ka mid ah nin fadhiyo oo markaa meesha ku ducaysanaya. Dhinaciisa baan fariista buu yiri ninkii oo ducaysanaya, ducadiisa wata. Ducada marka ninka uu ku ducaysanayaba aad iisoo jiidata buu yiri. Ninku wuxuu lahaa buu yiri: "Yaa Ilaahay, Ilaahay cid kale ma haysto. Ilaah umuurtayda waad og tahay. Ilaah wax walba waa iga kala yaalin, meel kaloon aada waan waaye. Ilaah idaga cidaan ahayn ma haysto. Ilaah caawadan kusoo aada." Yacni wuxuu yiri aad buu yacni Alla u baryayay oo baryadiisu waxaa ka muuqata buu yiri inuu yahay qof muraad aad u badan leh oo yacni wax ka qasqasan yihiin. Waxa markuu dhamaystay ducadiisii ba wuxuu yiri baan u tegay shiiqii. Markaan garabkan ka taabtay, waxaan dhahaa buu yiri: "Ii waran, seetaa?" Waa iswareysanay. Waxaan iri buu yiri: "Ii sheeg maxaa kugu dhacay, maxaa sheegay umuur dana iga waran, yacni amuurahaada iiga waran." Wuxuu dhahay buu yiri: "Shiikho, waan fiicanahay. Xaaskayga baa berri waxay geli doontaa buu yiri qaliin. Qaliinka $700 lacag ah baa la igaaga rabaa. $1 oo kamidana meel kuma ogiyo, ma haysto." Wuxuu yiri marka meel kasta waan ka raadiyay, si kasta waan sameeyey, meel aan Ilaahay xaggiisa ahayn oon maanta wax ka heli karana waan waayey, oo qof walbaba yani albaabka uu iisoo xiray. Saas darteed baan Ilaahay xaggiisa iska soo aaday. Insha Allah Ilaahay baana ka rajay doonaa inuu faraj ii furo. Wuxuu yiri niyadan u dhisay sheekh. Waxaan iri wax walba way hagaagi doonaan, faraj baa furmi doona insha Allah. Niyadan u dhisay, waa ka taga buu yiri, tiir kale oo masjidka baan iska tag, hal ragca oo waxaan tukada buu yiri salaada, meeshii baana ku dhacay oon seexday. Imaamkii masjidka ayaa xilligii salaada subax yimid buu yiri, isaga wuu ikiciyey. Markaas baan waxaan tukada buu yiri laba ragco sunnaal, waana labadii ragco oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu dhahayay adduunyada iyo waxa ku jira oo dhan labada ragco ayaa ka kheyr badan labada ragco oo xilliga salaada subax ka horeysa. Waan tukada buu yiri. Markii salaadii la gaaraba imaamkii ii yimi. Wuxuu dhahay buu yiri: "Shiikhow, qofaan adiga ahayn salaada maanta manoo tujinayso, ilaa salaada tuji adiga maanta." Waxaan iri buu yiri: "Haye." Salaadii baan tujiyey buu yiri. Salaadii markaan tujiyey oo salaadii laga baxay, meeshayda anigoo fadhiyo oo yacni istikfaarta iyo wada baa waxaa ii yimid buu yiri nin dhalinyara, laakiin ladanoo jaakadiisi wixiisa ay maasha Allah dhaldhalaalayaanoo nin waxaysta u eg baa ii yimi. Shiikhuu isalaamay: "Seetaa shiikhow? Maasha Allah, codkaada waan jecelahay, intaa waan ku raadin jiray, maanta codkaada markaan maqlo waan kuusoo degdegay, saas darteed baan adiga kugu imaada buu idhahaya buu yiri ninkii dhalinyarada ahaa. Bis ninkii wuxuu idhahaya buu yiri: "Shiikhow, ganacsi baan furtay, alxamdulilah, Ilaahay ganacsiga waa ii barakeeyey. Waxaan rabay buu yiri marka lacagtii sakada meel aan ku bixiyo iyo qof yacni markaa aad iyo aad ugu muxtaaja inaan siiyo. Intaan waxaan raadinaya buu yiri, laakiin maanta haddaaba adiga ku hela shiiqu, aad baa u nasiib badanahay, lacagtaan adaan kuu dhiibi doonaa. Xaaskayga baa muddo igu haysa buu yiri, maa lacagta qaadid, maa lacagta iska bixisid?" Marka wuxuu yiri Ilahay wuxuu qorab caawa inaan adigii aan ku jeclaa kula kulmo. Lacagtaan adaan kuu dhiibi doonaa, qof muxtaada oo u daruuriyan adaa siin doona. Bas waxaan iri buu yiri: "Lacagtu waa imisa?" Wuxuu dhahay buu yiri: "Waa lacag $700." Waa yaaba buu yiri, waa anigii dhammayba waa waxbaa i galay, bismillah, indhahay wuxuu yiri ilin baa kusoo joogsatay. Waxaan isla markiiba soo xasuusta buu yiri ninkii miskiinka ahaa oo haddana lacagtiisa $700 ay ahayd. Bas waxaan iri buu yiri: "Nakeen." Waxaan aadna buu yiri ninkii oo waxaan waa raadiyey buu yiri, waa raadiyey, waa raadiyey, maadaama wiilka ma aanan aqoon buu yiri, wejigiisa maan aqoonin. Markii dambe waxaan ka helay buu yiri safka u dambeeya meel derbiya soo fadhiya. Waxaan iri buu yiri: "Wiilkii miyaa saas ahay?" "Haa." "Haye." Waxaan iri buu yiri: "Nakeen, dan yar baan kaa leeyahay." Wiilku wuxuu uuna soo raacay, meel baan fadhiisanay saddexdaynii. Waxaan iri buu yiri: "Qisadii haddaa aad iiga sheekeynaysa bal hal mar iigu celi." Wuxuu dhahay buu yiri: "Shiikho, waa taan kuu sheegay qisadayda." Waxaan iri buu yiri: "Adigu hal mar bal waan kaa codsanaya, iigu celi hal mar." Sidiiba wadana ku celiyay. Wuxuu dhahay: "War xaaskayga baa beri la qali doonaa, lacagna uma haysto, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay. Waxa waayaan ishto lacag $700 ayaana la iiga rabaa." Wuxuu yiri ninkiiba ilin jabsada buu yiri, asigii ooyin. Wuxuu yiri dadkii dhamma daawashaday naga yihiin, waa yaaban yihiin. Haddaa shiiqabaa ilin kusoo istaagtay oo ooyin rabay, hadda haddana ninkii kalebaa ooyey. Cabaar markii la jooga baan u sheegay wiilka. Waxaan iri: "War isdeji, Ilaahay waxaa umuurtaadii, ducadaada Ilaah baa aqbalay, waa laguu fura farajkaadii sheegay, lacagtiina waa tanaha, birina xaaskaada ku bishaaraysa, qaliinka way geli doontaa." Wuxuu yiri ninkii ooyin buu jabsaday, dadkii way yaabeen. Haddana ninkii kale ooyey, dadkiina wuxuu weyna daawanayaan, way yaaban yihiin meesha wax ka dhacaya. Bas waxaa iri buu yiri bas insha Allah. Meeshii baa sheegay wiilkii duco jabsaday oo wiilkii u duceeyey: "Ilaah umuurtaada ha sahlo, Ilaah wax walba ha kuu sameeyo." Labadoodii ooyin, waxay wiri laabtaba isgeliyeen, martii beeshii baa marxabeyn ka dhacda buu yiri. Markaas buu wuxuu leeyahay shiiqu: "Wallahi," wuxuu yiri, "Ilaahay subxaana watacaala ciddii mar u baahata mar.
Kasta u baahata oo aan albaabkiisa albaaban ahayn aan garaacin, Ilahay albaabadiisa way u ballaqan yihiin. Wuxuu yidhi haddii aan hami iyo murug iyo waxna gaaraan, wuxuu yidhi ama qof kalaan ku oynaa, ama haddii kale, wuxuu yidhi barbale qol baan xiranaa. Laakiin haddaan Ilaahay hortiisa istaagno oon Ilaahay ku hor oyno oon wax walba Ilaahay hortiisa ka dalbano oon ka cadayno si wax walba u jiraan, Ilaahay albaab degdega, faraj degdega buu furayaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa nagu yar inaan aadno albaabka Ilaahay. Wuxuu yidhi ninkii wallahi asigoo faraxsan oo aad iyo aad u mabsuuda buu masaajidkii ka baxay oo umuurtiisiina raadsaday oo danihiisii aaday. Ninkii kalena wuxuu yidhi asigoo ducaynaya buu asigiina meeshii ka tegay. Anigana masjidkii waxaan kasoo baxa, buu yidhi, anigoo faraxsan oo nala yaaban qisada caawa meeshan ka dhacday. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay qofkii u baahda oo hor istaaga Ilaahay ma waayo. Kaliya Ilaahay asiga ayaa adoomada ayna u baahanin oo ayna aadin meelo kale oo ayna waxba ka helinin ayay aadaan. Haddaba Ilaahay aan aadno markasta oo ay wax naga halaabaan ama aan wax u baahano. Videogana xaqiisa siiya, kuna soo biira channelkayga insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa intaan in ka badan idhiirageli doontaan.